Bismillah, mahadsanid suxufi Ismaaciil. Waan salaamayaa dhammaan TV-ga caanka ee Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed. Really waa waqti farxad badan, waxaana waxay ka timaaday in awooddu ay shacabka tahay ay caddaynaysaa. Meelaha Africa markii laga tago waa heshiis bulsho, laakiin awoodda waxa iska leh shacabka. Dadkan hadda ictiraafay ma xaggooda kama imaanin, waxay ka timid pressure shacabkooda, mudaaharaad ay sameeyeen, kuwaasoo muujiyey inay humanity-gu, insaaniyaddu ay ka sarreyso wax walbaba. Really waana loo hambaliyey caalamka dhan, shacabka weliba Yurub waa loo hambaliyey. Marka inay ictiraafaan waxay ka mid tahay in Maraykanka iyo Israa'iil oo labaduba blockade labada hortaagan oo hadda ay tahay, maadaama 147 wadan ay horey u ictiraafeen, markii hadda kuwan lagu daraa iyo Faransa oo kusoo jirta iyo Portugal oo kusoo jirta wadada marka lagu dara ay noqonayaan 150 wadan. Markay UN ta dadka fadhiyan ay yihiin 193, waxay noqonaysaa guul moral, diplomatic ahaan inay kor u kacdo, ay possible ayna soo dhowaato khaladkii lagu ictiraafi waayey Falastiin. Waxay kaloo la macno tahay in Maraykanku uu isolation galay, laftiisu keli uu noqday oo ay ka hoos baxayaan saaxiibada. France hadday baxdo waxay noqonaysaa markaas UK, Canada iyo kuwii hore u ogeedna, Ireland iyo Spain iyo Norway hore u galay, way caddahay. Keliya hadda Maraykanku wuxuu isku hadlaynayaa Jarmal. Jarmal wuxuu aad ula jiraa Israa'iil buu aad ula jiraa iyo Japan oo xagga, laakiin Jarmal lafteeda waxaa la leeyahay cadaadiska Yurub iyo shacabkii oo moral ahaan u kacay, humanitygii, insaaniyaddii oo shaqaysa darteed in uu laftiisu dib uga noqon doono. Marka waa guul Falastiin iyo caalamkaba.
Laakiin dhanka kale Netanyahu iyo weliba weeraradiisii waa kuwa aanan wararkaasi aysan joojin oo socdaan.
Ha, Netanyahu ma joojinin. Weliba hadalkiisu wuxuu ahaa hada aad u qalafsan oo uu hanjabayay dalal veto heesta oo dabcan isaga keenay, UK oo kale. Waxaa lagu soo qaaday markab uu leeyahay UK, labadii markab oo lagu keenay, sawiradii baa ilaa hadda yaalla. Waxay ahayd 1948-dii markii la ictiraafay. Markii golaha ammaanka la geenay waxay ahayd kun afar kun yani 1947-dii. Wixii back up garanayay oo waxa wadayna waxay ahayd UK. Sida cadna yani dhaqankoodii Yurub ayaa u dulqaadan wayday, oo waa sababta uu dhahayo Hitler waxaan u leeyay Israa'iil wax caalamku wuxuu arki doonaa haafka kale, yani markii musuqoodii iyo dhibkii la kari waayay ay soo dhaafiyeen. Marka dadkii keenay oo u suurtageliyey inay markaas la ictiraafo May 14 1948-dii inay yidhahdaan waa khalad. Waa runtaa, weli caqabadihii way socdaan. Gaza oo weliba yani waqooyiga dadkii 4 kilomitr ay usoo soconayaan koonfurta, ciyaalkii yaryaraa 90, 100, 200 ay maalinkii dhimanayso oo wax yar aysan ahayn. Dhimashadu ay gaartay 77,000 oo caruur iyo dumar u badan. Markaas dadka kale oo dagaalamaya underground bay ku jiraan 500 oo kilomitir, maba ogaba waxaan socdaa. Sidoo kale waxaa kaloo jirta in deegaankii xagga daanta barina, daanta bari lafteeda waxaa socda deegaameyntii. Marka waa caqabad way jirtaa, waxaan dhan waa laga wada noqon doonaa, waayo ma socon doonto, mana aysan islahayn Maraykanku laftiisu sidan ismuusan lahayn.
Markaad eegto shucuubta kacday ee iyagu dalalka America iyo Yurubta inteeda badan iyo Canada iyo muxuu ahayey iyagu ka digaya xuquuqul insaanka ka dhiidhinaya mar walbana, oo ay ka mid yihiin dadkii Talyaaniga ka baxay ee iyagu arrimaha humanitarian ka shaqeynayay lala beegsaday oo qaar xildhibaano ay ku jireen oo Israa'iil ay duqeysay. Carabta iyo wadamadii kale oo Islaamka maxaa helay ayaa leedahay?
Really waa wax laga naxo.
Loogu fiican yahay.
Ha, Carabtu horta waa dal la gumaysto oo ama Turki ha noqoto. Dad qaar baa Soomaalidu waxay isweydiinayaan Turki may u hiliso, Iiraan may u hiliso, Sacuudiga muus. Yani haddii Israa'iil la weeraro, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inta af Soomaaliga fahmaysa, haddii la weeraro waa adigoo Maraykan weeraray. Maraykanna de waa quwadda hadda adduunka, Ilaahay baa awood leh ugu xoog badan. Marka waxay la dagaalamayaan macnaheedu waxay tahay baashi hal fursad bay haysteen oo ay Masar soo jeedisay.
Iyo Algeria lafteedu inay sameeyaan NATO, inay samaystaan waqtigii dhoweed. Waqtigii dhoweedna waxaa la soo hadlay Trump baa la soo hadlo, waa tii Qatar iyo Imaaraadku labaduba Ayadoo la weeraray, haa, ay ka baxeen.
Iyadoo la weeraray.
Waxaa toos loogu yidhi haddii shirkan meeshaada hadduu ka dhaco, consequencega kugu dhaca. Hadalkii yaraa bis ayay wax walba u bedeshay. Isla Qatar intaasoo bilyan bay siisay, lacagtii la siiya ayada lagu weeraray, dadkooda in lagu weeraray. Marka macnuhu waxa weeyaan waa qof laga adagayo, gumaysi ku jiro, oo annagu waxaan nahay isdiidsiinaya dalalka Islaamka sidoodaba. Intaas la ogaada faha Turki noqo, Bakistan ay xataa ayadoo Bakistan ayaa waxay ku jiraan gumaysi, waayo Maraykanku wuxuu weerar ka geysan jiray waqtigii la sameeyey Afghanistan, wixii Alqaacidadii lagu abuuray, wuxuu weerar ka geysan jiray Bakistan dhexdeeda. Marka Carabtu waxa xataa mudaaharaad kama jiro, lama mudaaharaadi karo, laakiin Yurubiyaanka iyo dadkan Maraykanka iyo habeenii maalin way soo jeedaan, ayadoo baraf jooga qaar wadnahu ku istaagaa, qaar baa ku dhintay oo mudaaharaadaya. Soomaalida qaar hadda waa inay ogaadaan dadka aan isku diinta ahayn inay humanityga nooga fiican yihiin, because diintanadaa sheegaysa "Walaa tajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina qaaluu inaa nasaara", yani ذلك بأنهم منهم قسيسين ورهبانا. Yani naxariista iyo waxyaalahaas qaybta dadkan kiristaanka oo yani diinta dhab ahaan u haysto waxay ku fiican yihiin xagga humanityga, annagoo aan qirayna diintooda, xagga humanityga dee Ilaahay diinta nadaab sheegtay. Marka humanity has no border and religion and race, yani bini aadanimadu ma lahan xad, ma lahan. Keliya waxaad u baahantay inaad insaan noqoto, inaad qof kale xumaan yani u ogolaanin. Hadda dhibaato markay meel ka dhacdo, dadka ugu horeeya oo ka jawaaba waa kuma? Waa reer galbeedka weyaan. Siyaasadda un baan isku diidannahay, siyaasaddan foreign policy oo xagga really aniga keliya ma ahan, Soomaali keliya ma ahan, adduunka dhan baa u hambaliyeeyey. Diplomaticii ay isticmaaleen, pressurekii ay isticmaaleen ayaa waxay ku qasabtay madaxdooda oo raalli keen. France waa ninka ugu nacab muslimiinta, haddana wuxuu ku qasaban yahay inuu ictiraafo, wuuna iclaamiyo. France hadday kusoo birtana waa game change, it's over. Portugal baa ku xigta, keliya waxaa haraya Jarmal iyo Japan iyo. Marka waxa weeyaan dadkaas aad sheegtay, Ismaaciilow, wax weyn bay sameeyeen oo dalalka Carabta aad weydiisay ay ka gaabiyeen, dalalka muslimiinta ay ka gaabiyeen. Waxaana ku dhacay wahni iyo daciif, lanna inay midoobaan oo ay NATO kala yeeshaan sharaf bay usoo kordhin maaha, inay waxba uma diideyso.
Inagu dhankeena markaad eegto, hadal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horey u jeediyey ayay Ingiriiska markii aqoonsiga ay sameeyeen, hadal loo soo qaadanayay, dabcan social mediahana aada u wareegay. Hadaladii ra-iisul wasaaraha ee ahaa Xamaas maahan urur argagixisa iyo in muxuu ahayey yihiin xaq u dir, gobonimo dir, taa bedelkeedana Israa'iil ku tilmaamayay, xilli in la hadlay aada u adkayd dunida inteeda kale, Carab warkeeda iskaba dhaafay. Sidee loo fasirin karaa Soomaaliya in iyadoo dal burbursan ah oo aad markaad eegto dowladnimadeeda iminka ay soo kabanaysa, dhaqaalaha inta badan reer galbeed ay ku tiirsanaayeen oo Maraykan ugu horeeyo, in hadalka ra-iisul wasaaraha soo lama oran kara hadal taariikhda u galay Soomaaliya, matalaad fiicanna muujiya ayuu ahaa caalamul Islaam marka loo eego?
Markii laga hadlayo xaqiiqada, anagu Soomaali baana markii caalamka la joogo, gudaha wixii inaga noo dhexeeya inaga noo taallaa. Ra-iisul wasaare Xamsana waxaa lagu yaqaanaa really han sare ayaa lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi halka haddii nala gooyo marra siyaasaddanada ma gadanayno, inaan wax u baahannahay uma gadayna, yani mowqifkanaga iyo qiyamkanaga Falastiin. Yani saasay u garab taagneed dowladda Soomaaliya waqti walbaba. Haddadan waxaa soo qoray daraad baan u malaynayaa TRT Turkiga, caawimaadda Soomaaliya oo bil walba gaadha Gaza gaadha, Soomaaliya oo saa u rafaadsan dhib inay mar walba gaarsiiso, meel dhan baa lagu magacaabay. Soomaalidu waa runtaa oo dadkii Imaaraadkan hadda dhibaatada nagu haya walaalahanaga caawin jiray. Siyaad Barre, Allahu naxariista, hadal uu yiro ra-iisul wasaaraha la mid ah hadalkiisa aad baan u jeclay ninka ra-iisul wasaaraha. Siyaasaddu maan raggan kala duwanna maahayn. Waxyaalo badan oo xagga diinta iyo qiyamkaba lagu xasuustaa jirto, weligaa aan la iloobi doonin. Siyaad Barre wuxuu yidhi hadalkaas oo kale: sida aan uga soo horjeednay Jarmal marka uu gumaadayay Israa'iil ayaa waxaan ula taagannahay Falastiin, annagoo ka soo horjeedna lidka ay sameynayaan Israa'iiliyiinta hadda xukunka hayo. Marka waxay ahayd mowqif aad u wanaagsan. Haddadana ugu dambeyso mar walba waa dowlad weyne taagan tahay. Qaar baa waxay ka qaylinayaan Soomaaliya oo xoogaa ka hiilisa Iiraan. Marka taas aan uga faa'iidaysta meesha aan u caddeeyo as a diplomacy ahaan, inkastoo hadda aan shaqo haynin. Iiraan waxay Soomaaliya uga hor imaada waxa weeyaan 2016-dii waxa loo eriyey Shiicay fidinaysay. Haddadana waxay taageersan tahay Xuutiyiinta oo soo geliya hub iyo dhibaato nagu haya amni darrada Shabaab. Marka siyaasadda adduunka saasaa, interestigaaga loo socdaa, hankaagana lagama leexdo.
Marka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha hadalka go'aanku qaatay waxay ahayd wax fiican, waxaana matala Abukar Maallo oo hadalkiisii adduunka dhan qabsaday oo mowqifka war maxaa Soomaaliya saa ugu dhiiratay. Maadaama aan fadhino UN Security Council, waxayna Carab iyo dalalka Islaamka sameyn ayay dowladda Soomaaliya sameysay ayadoo u baahan gargaarka. Marka gargaarkan aan u sheego, Maraykan ugu horeeya saaxiibadanada iyo UK iyo intay noo baahan yihiin ka badan annaga hoos usuma dhigayna, because ayagaa noo baahan. Istiraatiijiyadda dhulkanaga isticmaalaan, awoodda dhulkanaga isku soo bandhigaan. Marka ay BRICS la tartamayaan, marka ayagaa in badan noo baahan intay anaga noo baahan yihiin. Hadday hadda maanta baxaanna 3 beri ma qaadanaysa, waxaan ka heli jirnay ka badan bay dowladdanadu ka helaysaa. Marka mucaarad iyo maxaafid, shacabka Soomaaliyeed iyo cid walbaba, shacabka Soomaaliyeed oo wasaare ugu horeeyo way ku ammaanayaan.
Ilaa xilligii Siyaad Barre heesihii Xasan Samatar dabcan uu qaaday qayb ka ahayd guubaabada Israa'iil ma boodeyna bare dhexe intuu haddaanan beedkiyo yani aanan garab aysan haysan waxa sameyn lahayn heestii dabcan ereyada iga kala maqan.
Horta Israa'iil, Falastiin ayagoon waxbaba ahayn ayay Soomaali ciidamadana tababari jireen oo macallimiintii Falastiiniinta la dhihi jiray oo garab istaagtay waqtigii dagaalka aan kula jirnay Ethiopia iyo waqtigii kaloo ka dambeysay. Ciidanka naga booliska iyo militariga ayay tababari jireen, ayagoon waxba haysan wax loo quuri jireen. Waana dad ka duwan dadka adduunka hadda ku nool oo reer galbeedka xataa dadka u malanaya Israa'iil wax Yuhuudda la taagan ma ahan Israa'iil, waxan waa Zionist, ma ahan Maraykan, waa koox yar oo xukumto Protestanka ka mid ah oo cunsuriyiin, xataa Protestant dhan maahan, Yuhuudda dhammaanna ma wada ahane, waa qayb yaroo ka mid ah Zionist la yiraahdo adduunka xukumo, oo kuwaasna waxay aaminsan yihiin in la caawiyo Israa'iil waxay soo dejinaysaa Nabi Ciise inuu imaado. Kuwana waxay aaminsan yihiin Great Israel, Maraykanku maadaama awooddiisa sii socoto waqtigii adduunka ka baxayo, intuun Maraykanku suuq ka soo bixin in la qabsado dhulkii la qabsan lahaa, ay ka mid tahay Masar oo hadda fakirtay oo imaaday Sinaa iyo yani Dajla Furaat Ciraaq dhul ka mid ah waxaa soo galaya Sacuudi. Sacuudi marka hadda wuu fikiray oo wuxuu la heshiiyey Bakistan. Ha marka Falastiin abaal dabcan ayaan Soomaaliya hadda u gashay Ha waqtigaana ayagu way noo galeen, waana dad exceptional ah, adduunku dhan wada qiray, waa dad exceptional ah, ayagoo la dilayo saa loo galaya bini aadam adduunka ku nool hadda jiro ma leh.
oo xilligaas.
Yani ficilkooda yani wanaagsan oo xorriyadda dagaalamka inuu ra'iisul wasaarahaygu yiraahdo, dowladda Soomaaliya ay yirahdaan argagixiso maaha wax lagu faantama. Kiristaankaasaa qaba, Yuhuudda qaaraasaa qabta. Waxay aaminsan Yuhuudda aqlabiyadeedu inay khalad tahay Israa'iil inay dhul samaystaba, Ilaahay uma ogolod, kutubtooday ku qoran tahay. Yani waqtigii ay khaladka galeen, khalad galeen kadib baa waxaa loo diiday inay dal samaystaan. Marka saas darteed waxa weeyaan waa
Qaladka ay galeen iyo dib u xasuusin u sameeyo.
Waxa weeyaan waqtigii Nabi Muuse yani la yiri gala meesha oo ay geli waayeen, oo ka dambeysa waqtigii Nabi David, ambiyadii hore ayaa waxa Ilaahay ku ciqaabay in aysan dowlad samaysanin. Kutubtooda ku qoran tahay, qofkii doonaya ha gogol gareeyo, dowladnimo looma ogola. Marka apology bay u sameeyaan muslimiinta in aysan annagu waxaan shaqo ku lahayn wax Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxa la yidhahdaa carruurtii Yacquub, Nabi Yacquub, yani ay wataan Yuhuuddu ma ahan. Dad marka Soomaali ayaa jiro, Yuhuud oo dhan waa yani Kristaan oo dhan, war ayagaa maanta nooga fiican oo garab taagan oo yani hiil iyo hoolba haddaba wax garab taagan walaalaha annaga waa ayaga. Dadka hadda Israa'iil ay duqeysayna waa dowladdu ay duqeysayna waxay ahayn Tunis, doomihii waxay u badnaayeen dad oo reer galbeed. Waqti kuwii hore la xidhayna waxay u badnaayeen reer galbeed oo Talyaani ka soo dhaqaaqa.
Netanyahu laftiisa mar uu maxkamad lagu yeero musuqmaasuq arrimo la xiriira, warbaahinta siday qoraysa lagu soo eedeeyey, waxay ahayd maalin Gaza uu hoobiyaal iyo aan yidhaahdee duqeymo kale ka sameeyey si maxkamaddii ku socotayna aan yidhaahdee maxkamaddii lagu yeeray meesha ugu baxda. Isaga laftiisa culeys waxaa saaran oo gudaha Yahuudda lafteeda culeys ayay saartay, soo ma?
Ha horta UN Security Council, ICJ, horta aan ku bilaabo. Annaga Afrikaan ahaan haddaan nahay, South Africa waxay geysay baashi warranty dacwadda, wuxuuna ku xukuman yahay adduunka hadduu dibadda tago in la xidho. Gudahana afar kees baa ka yaala. Ismaaciil oo aad baad u mahadsan tahay. Afarta keesba isaga ay ku fooraraan. Hadduu dagaalka joojiyo, gudahana xabsi buu galayaa, dibaddana wuu galayaa. Marka waxa uu doorashada u diidayo oo waxaan u sameynayo isaga iyo madaxweynaha Ukraine-ba waxa weeyaan yani dembi bay galayaan. Marka waa arrin cad waxa weeyaan. Marka xukunkii ICJ ka soo baxay iyo xukunka maxkamadda Israa'iil gudaha ka socda, musuqii uu sameeyey, dembiye uu ka galay dowladdiisa uu ka galay oo dhan ayaa ka soo horjeeda. Marka gudaha iyo dibaddaba waa qof dembiila oo dagaalka marka waqtiyadii hore oo la isticmaali jiray, dictator kasta wuxuu isticmaali jiray in aan maxkamad iyo waxaa gelin dalkiisa, wuxuu geliyaa dagaal. Dagaal markii laga soo baxdana dagaal kale uu geliyaa. Waa sida kaliya ku noolaan karo Netanyahu. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, cunsuriyadda iyo waxaas waa inaan iska baabi'inaa.
Aan aqbalnaa inaan adduunka la noolaano oo isdhex galna, maadaama haddaba aan aragno dadka u hilinaya walaalaha naga Falastiin inay yihiin nooga badan yihiin Falastiin, nooga badan yihiin European oo aan kala diinnahay. Aana garanaa bini aadanimada, humanitygu inaysan lahayn border keliya, ay leedahay insaaniyad inaad leedahay, waana sida diintanadu qabto. Aan asalkanaga u noqono propagandada yaroon isbaranay. Waxaan saa u leeyahay, Ismaaciilow, waxaad arkaysaa dhalinyaro intay arkaan nuclear baa hub cusub baa soo baxay, yaad ku dhufan lahayd bay leeyihiin. Marka waxaas waxaa loo malaynaya Soomaali o dhan inay qabto. Marka haddaan u sheegi wayna, dadkaa la mislead garanaya. Diintanaduna saa ma qabto.
Gabagabadaan soo gaarnay, intaanan ka bixin, waxaa jira socdaal madaxweynaha la doonayo inuu ku gaaro Maraykanka, dalka Maraykanka, kaasi oo kusoo aadaya ayaa la leeyahay dadka qaarkii hadal dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku weeraray Soomaaliya xilli Ilhaan uu usoo marayay. Diblomaasiyaa tahay, muddana kasoo shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda, maxaa sababaya mar walba Ilhaan uu haysta in Soomaaliya wax ka sheega?
Wallaahi
Dabcan dadka qaar Ilhaan waxay ka tirsan tahay Congresska Maraykanka.
Maraykanka horta waa saddex qaybood. Qaar immigrants ku yimid waa walaa gabadhanada Ilhaan oo Republican, qaybtan Democratic ka mid ah, oo gabar Americana sidoo Maraykan u yahay, sidoo u yahay Trump, iyo qaar slavery addoontii hore tagtay, iyo qaar oo settlement ah. Dadka asalka iskale Trump horta kama xiga Ilhaan, balse iyadaaba ka xigtaba, waayo isagu wuxuu geystay dembiye ayuu ka geystay markuu yimaado kadib oo uu u geystay dadkii indigenouski ahaa. Qofka sharciga Maraykanka u yaalana waxa weeyaan qofku inuu markuu muwaadin noqdo, qofka kale iyo qof kale waxaa lagu kala saari karaya dembiyada uu galay. Haddii isir ahaan la yidhaahdo, maadaama uu sharcigu simayo, isaga ayaaba dadka Irishka dembiyada ka geystay dadka Maraykanka originalka weeyaan. Sharci ahaan horta waa taas. Oo marka ayaduna way qirtay oo waxay tiri: "Waxaan ku faantamaya inaan Soomaali ahay, waxaan ku faantamaya inaan Muslim ahay, really proud of them." Nin caan ayaa sheegay oo yidhi hal gabar ayaa saan uga qaylinaya halka milyan oo Yurub Maraykan jooga. Iska fiiri. Marka madaxweynaha waxaan qabaa inuu xaggaas tago uu ku saxsan yahay. Annagoo haddii haddaa way fiican tahay, mar horena waan sheegay.
Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladda
Wasaaradda arrimaha dibadda, ha, wasaaradda madaxweyne maaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga rabaa inay nuqul u gudbiso safaaradda, loona gudbiyo State House-ka, la yidhaahdo sovereignty-ga iyo saaxiibnimadanada waa inaan wax u dhimtiin, waa khalad. Waxaana gaabis xagganagu ka jira. Horta wax yarna inaan sheego waan jeclaan lahaa, maadaama uu TV-gan TV caan yahay. Annagu markaan xorriyadda qaadana kadib, madaxweyne Cabdirashiid Sharmaarke ayaa wuxuu tagay Maraykanka. 3 maalin baa lasoo dhaweynayay oo Maraykanka isu diyaarinaya, adduunka dhan qiiliyo, la yidhi waay Soomaaliya. Maraykanku marka maadaama uu adduunka quwaddii hore ahaa, wuxuu ogaa Afrika inuu ka geli kara Soomaaliya keliya. Marka khaladka annagu galayna waa inaan garanaa, isagana ay dadka maqlaya gartaan oo wixii saxaan. Markii xagga la tagay, maxaad rabtiin baa la yidhi. Military buu dalbaday. Maxaad military waxbaa ku falinaya, because Ethiopia saaxiibiin Soomaan, aan idin dhisno dhulka, aan horumarina. Marka weli wuu ku dhegay dagaalkii dawaad ogeed. Okay, waxaa kadib waxa 3 maalin kadib markuu soo noqday, KGB ay imaaday. Marka CIA ayaa shaqada gabtay, waayo waxaa la rabay heshiiska la soo galo inay intay ka daba gasho dowladda ay dhisto, xiriirka la wanaajiyo, sida Jabaan oo kale xumaan marka hore ka dhexaysay haddana wanaagi aan noqono. KGB way ka faa'iidaystay. Sharmaarke wuxuu tagay Moscow, ciidama intaasoo kumanaan kun baadna loo dhisay. KGB marka waxay ka shaqaysay dowladdii rayidka ayay burburisay, oo waxay ka shaqaysay in waqtigii Siyaad Barre Military qabsato.
Dowlad military.
Military qabsatana dadkii waxaan ka mid ahaa ciyaalkii dee 87-dii, 86-dii, subax walba waxaan dhihi jirnay hanti wadaagu waa habka barwaaqano horseedaan ku celin jirnay. Marka annagoo ooyaynaan saa dhihi jirnay. Marka maxaad u malaynaysaa dadkii Siyaad Barre iyo jananka? Jananku markuu la dagaalamaya Maraykanka, wuxuu soo butaacayay wixii la geliyey. Siyaad Barrena wuxuu ku dhaqmayay maadaama KGB du ay maal gashatay. Marka sidaas marka Maraykanku, marka Bush wuxuu butaacayay sidoo kale wixii anagu aan geysanay u egaa. Marka labada dham waxa weeye, waxaa la rabay in aan isu nimaano oo madaxweynuhu uu wasaaradda arrimaha dibadda la hadlo, la yidhaahdo annagu safarna taganaga marra waxba u dhimina. Dagaalkii 93-diina wuxuu la linkila lahaa annaga social qaybtii yani shuuciyaddii waqtigeedii oo maalgashtay. Markaad idinku shaqadiina aad qabsan waydeen ee annagu Maraykan iskuma xumin, waxaan nahay dad aad u baahantihiin, waxaan degannahay meeshaas 22% ay maraan. Saas darteed siyaasaddiina bedela oo ixtiraama midnimada madax bannaanida. Haddaad ixtiraami waydeen Soomaaliya, in yar idima baahno.
Balse idinkaa noo baahan, maadaama hadda adduunku isbedelayo, isolation Maraykanku ku jiro waqtigan hadda. Haddii saas dowladdeeda hadday ku tiraahdo, waxaan hubaa Maraykanku inuu 360 isbedeli doono.
Luqadada diblomaasiyada u baahan taa leedahay.
Luqad diblomaasiya u baahan waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha dibadda, lana waa ceeb, waa markii labaad boolis male, madaxweynahaygu inkiraya, madaxweynahaygii baa xaggaa tagayo. Marka anoon ku adkeynayna, waxaan rabaa inuu madaxweynuhu uu amro wasaaradda arrimaha dibadda nuqul loo diro, ayna waxaana dib u dhicin, waxay Maraykan oo siyaasada gudahooda ku ekaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.